Anoo gurigeyga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskeyga ka qayb galo. Beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye. Walaasha macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aada kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo ku noolaato adduun iyo aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aadaan kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taagannahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga waa keen sii daadijiyey.
Dayax Dalnuurshe oo sameeyey arrin naxdin iyo amakaag ku abuurtay dad badan oo shacabka taageerayaashiisa ah. Dayax Dalnuurshe oo dad badani filayeen inuu ka toobad keenay fanka iyo munkarka kadib geeridii murugada lahayd ee xaaskiisa, ayaa si lama filaan ah ugu kacay tallaabo naxdin leh oo indhaha bulshada soo jiidatay. Xalay, Dayax oo dadka ka filayeen inuu ku jiro xaalad murug iyo ka fiirsasho ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday arooska Shuushu Cabdalla oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada, halkaas oo uu ka qaaday hees. Arrintan ayaa bulshada ku noqotay mid aad looga naxo, iyadoo dad badan arrintan si kala duwan uga falceliyeen. Laakiinse taageerayaasha qaar ayaa ku taageeray falka uu Dayax ku kacay, waxa ayna sheegeen.
بارد أحيا توني أحيا الزمن سوقو. Ninkaan waxaan arkay commenti loogu daatay dhab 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 dhab. Isma leheen hadduu heesayaa, isma leheen aroosuu tegayaa, isma leheen saanuu yeelayaa. Shushu Cabdalle waa walaashii, ixtiraam oo ixtiraamaya, arooskeedana u tegey. Haye, xaaskiisi baa ka dhimatay. Ee xaaska hadday dhimatay ma ka daba dhimanaya asna? Xaaska way dhimatay, Ilaah baa oofsaday, annagoo dhan waa wada dhimanaynaa. Haye, asi marka hore mu'adin buu ahaa. Markaad leedihiin aroosow taga, aroosow ka heesay, soo marka hore shaqadiisa ma ahayn? Aroosadiisu kama heesi jirin? Fanaan soo ma ahayn? Suu kuma shaqaysan jirin? Maxaa u leedihin marka aroos oo tegay iyo niikinaya iyo hadduusan niikin muxuu qaban lahaa marka? Ku degeeyo arooska miyuu dhihi lahaa? Waraa dadka edab darada iyo dhaqan xumada kala taga. Ninkan gabadhiisa Ilaah baa jeclaaday, annagoo dhan bay naga wada dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Dayaxba haddaa aragtaan marxuumaddaa soo qaadanaysaan. Waree gabadha ha idinka jiifto, gabadha ha idinka jiifto, qabriga si nabada ha idinkaga jiifto. 24 saac hadalkeeda awadaana joojiya. Ilaahay arsaaqada idinka fogeeyey. Guulaysanayo, hore u soco, horey u soco. Aroos maane, aroosyaalo isku mar, aroosyaalo isku mar. Amana Allah.
Dhacdadani ayaa si weyn uga faaftay baraha bulshada, iyadoo dood xooggan dhalisay. Mid ka mid ah dadkii ka hadlay arrintan oo kommentiga ugu daatay Dayax ayaa waxa uu sheegay in Dayax uu lumiyey kalsoonidii shacabkiisa. Dad badan ayaa isweydiinaya, miyay ahayd in Dayax uu dib ugu laabto fanka iyadoo murugada geeridu weli taagan tahay? Waxaa hubaal ah in dhacdadan ay dhalin doonto muran muddo dheer socon doona. Waa su'aal u baahan jawaab: Dayax miyay cafin doonaan taageerayaashiisa, mise wuxuu lumin doonaa kalsoonidii uu bulshada ku dhex lahaa?